Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2022, maalin Khamiisa, waxaanu kulan warbaahineedkan annagoo ah madasha Han Mideeye aanu ku iftiiminaynaa mashruuc sharci oo curintiisa ay bilaabeen qaybo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca curinta mashruuca sharci oo madmadow badani uu ka muuqdo, isla markaana ay ka muuqato in aan sifo aqoon badani ku jirto aan loo eegin. Mashruucaas oo magaciisa la yidhaahdo curinta mashruucaas oo magaciisa la yidhahdo Jidaynta Kabka Horumarinta Gobollada Bari iyo Nidaaminta Cashuurta Dowladda Dhexe u Qabato Dowladaha Hoose. Mashruucan sharci oo ah mashruuc sharci oo curintiisu cusub tahay, isla markaana dabada ay ka riixayaan xildhibaano isku deegaan ah oo ka leh ujeeddo iyaga u gaar ah, taasoo sadbursi u samaynaysa deegaano gaar ah oo dalka ka mid a, halka deegaano kalena ay curinta xeerkani si gaar ah u bartilmaameedsanayso. Haddaba waxaan doonaynaa dhowr qodob inaannu isdul taagno oo ka mid ah curinta xeerkaas. Marka koowaad waxaan doonaynaa inaan ka hadalno qodobka lixaad ee curinta xeerka oo ka hadlaya jidaynta kabka horumarinta gobollada bari. Qoondada horumarinta gobollada bari waxay ahaan jirtay 2% oo la siin jiray gobollada Sanaag, Sool iyo degmada Buuhoodle. Iminkase waxaa laga dhigay 3%, iyadoo lagu soo daray gobolka Togdheer si xeerku uu u raaligeliyo dhammaan dhinacyada mooshinka curinta xeerkaasi wata. 3%-da qoondada horumarinta gobollada bari ee curinta xeerkani uu sheegay wuxuu ku dhacayaa dhammaan madaxyada miisaaniyadda kala duwan, isla markaasna hoosu dhac kasta oo ku yimaada miisaaniyadda wax saamaynha kuma yeelanayo qoondadan sida xeerka lagu sheegay. Qoondadani waxay u gaar tahay gobollada bari, iyadoo ay jiraan deegaano badan oo galbeedka iyo koonfurta dalka ah oo uu ka muuqdo dib u dhac baahsani. Taasina waxay keenaysaa sadbursi iyo eexasho buuxda oo ah wixii ay xildhibaanada mooshinkan wataa ay sheegi jireen inay ka xaqsoori doonaan. Xeerku ama curinta xeerkani waxay daynaysaa sadbursi iyo kala doorasho deegaamada dalka, iyadoo oo kuwana wax gaar ah loo qoondeeyey, kuwana la ilaaway, kuwana meeshaba laga saaray. Qodobka 10aad ee isla curinta xeerkani wuxuu ka hadlayaa dakhliga dowladaha hoose ay ka helaan dowladda dhexe. Qodobka 10aad faqradiisa koowaad waxaa lagu waajibiyey dowladda dhexe cashuur 5% ah oo boqolkiiba cashuuraha kastamada 5% oo lagu celinayo dowladaha hoose dalka, markii hore halka ay markii hore ka ahayd 10%. Isla qodobka 10aad faqradiisa labaad waxaa lagu curiyey qoondo cusub oo ka timid 5% laga soo jaray 10%kii cashuuraha kastamada ee magaalooyinka Berbere iyo Gabiley oo lagu daray 12% beersanka miisaaniyadda guud ee ay hore u qaadan jireen, isla markaasna noqotay 17.5% miisaaniyadda guud ee qaranka. Qodobkani wuxuu u kala sadburinayaa degmooyinka kala duwan ee dalka, isagoo tixgelin gaara siinaya degmooyinka darajada B oo u badan gobollada bariga, laakiin ku xadgudbaya degmooyinka darajooyinka hoose sida C iyo D darajooyinka ah degmooyinka haysta. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa hanaanka qorshaynta dakhliga degmooyinka darajada ee dalka. Guud ahaan waa 7 degmo sida ku cad xeer lambar 23 2019. Laba ka mida degmooyinkaasi waa la takooray oo curintani way takoortay, halka shantii soo hadhayna saamiga boqoleyda ee ay ka helayaan miisaaniyadda guud ay tahay 17.5 oo ahayd miisaaniyadda guud ee 17.5 uu noqday 6% dhigantay in degmo waliba helayso 1.2 ee miisaaniyadda guud. Halkaa waxaa ka muuqda in magaalooyinka qaar, khaasatan magaalooyinka waaweyn oo ay Hargeysa ku jirtaa, ay weyday lacag ay heli jirtay ama qoondada miisaaniyadda ay ka heli jirtay oo markii hore intaa ka badnayd. Degmooyinka darajada B ee dalka waa shan degmo, sida ku cad xeer lambar 23 2019. Saamiga boqoleyda ee ay ka helayaan miisaaniyadda guud ee 17.5, sida xeerku sheegay, waa 1% degmadiiba. Degmooyinka darajada C ee dalka waa 11 degmo, sida ku cad xeer lambar 23 2019. Saamiga boqoleyda ay ka helayaan miisaaniyadda guud waa 17.5 ee 17.5 iyana waa 0.36% oo iyana ka yar intii markii hore ay heli jireen. Degmooyinka darajada D ee dalka oo ah kuwa tira ahaan ugu badan, sida ku cad xeer lambar 23 2019, oo tiradoodu ay gaadhayso 78 degmo, saamiga boqoleyda ay ka helayaan miisaaniyadda 17.5 ee xeerkani sheegay waa 0.06 3 0.06 0.036%. Degmooyinka waay. Haddaba, sida kor ku xusan, curinta xeerkani waxay simaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Hargeysa oo la og yahay, taasoo macquuliyadda ka fog, lana og yahay inaan marnaba aanay kabka miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka helayaan aanu isleegaan karin marka laga eego dhinacyada bulshada, wax soo saarka ama dakhliga ay soo saaraan iyo wixii lamida. Marka loo eego saamiga lacagta ay ka helayaan kabka guud ee dowladda dhexe siiso dowladaha hoose, taasina waa wax macquuliyadda ka fog. Intii horun bay la socotaa. Midda kale, marka loo eego saamiga lacagta ay ka helayaan kabka guud ee dowladda dhexe siiso dowladaha hoose. Midda kale, degmooyinka darajada D haysta oo tiradoodu dhan tahay 78 degmo, sida ku cad xeer lambar 23 2019, ayaa gebi ahaanba ka qatan kabka xeerkani uu jideeyey, iyadoo ay degmo weliba ka heli doonto kabka guud qadar ah 0.03% sanadkii, lacagtaas oon shidaalka xafiiska maayarada degmooyinkaasi aan ku filnayn. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa dakhliga dowladda hoose ay ka helaan dowladda dhexe, dakhliga dowladaha hoose ay ka helaan dowladda dhexe. Qodobka 10aad faqradiisa labaad waxaa lagu curiyey qoondo cusub oo ka timid 5% laga soo jaray 10% cashuuraha kastamada ee magaalooyinka Berbere iyo Gebile oo lagu daray 12% miisaaniyadda guud, isla markaasna noqotay 17.5. Xeerkani wuxuu degmooyinka bari u jidaynayaa saddex shay oo kala ah: qoondada 3%-da ee horumarinta kabka horumarinta degmooyinka ee kabka horumarinta gobollada bari oo iyaga u gaar ah, miisaaniyadda guud ee 17.5 oo ay degmooyinka kala siman yihiin, iyo 5% ay ka helayaan kastamadooda. Saddexdaa faa'iido oo gobollada bari u gaara ayuu xeerku jidaynaya. Curinta xeerkani wuxuu caqabad ku yahay wax soo saarka dalka, wuxuuna dhiirigelinayaa in dhaqaalaha dalku ku xidhnaado. Waayahay, xeerkani wuxuu si gaar ah u bartilmaameedsaday magaalooyinka Berbere iyo Gebile oo dhibanayaal u noqday dakhligii ay soo saareen. Waxaa si abaabulka xeerkan ka muuqataa inuu yahay aargoosi siyaasadeed oo daba socda doorashadii golaha wakiilada, iyadoo shirgidoonka goluhu ay ka soo jeedaan gobollada bari. Dhibaatada uu ku keenayo curintani dalka. Curinta xeerkan cusubi dalkii wuxuu u kala qaybiyey bari iyo galbeed, wuxuuna si toosa uga hor imanaya wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland, isagoo u qaybinaya gobollo iyo beelo, sida ka muuqata xildhibaanada keenay mooshinka ay ku curinayaan xeerkan iyo xildhibaanada ka baxay fadhigii golaha ee aan ka qaybgelin. Curinta xeerkan cusubi waxay dhiirigelinaysaa in dhaqaalaha waddanku uu ku tiirsanaado dakhliga kastamada. Waxaanu jidaynayaa in meesha keliya ee dakhli laga heli karaa ay tahay kastam ama kastamada. Kastamaduna waxaynu ognahay inay yihiin ilo dakhli oo aan joogto ahayn, isla markaana aan la isku hadlayn karin. Xeerkani wuxuu jidaynayaa in la ciqaabo kastam kasta oo dakhligiisu sarreeyo halkii laga abaal marin lahaa. Xeerkani wuxuu daboolka saaraya ama qarinaya duruufaha ku gedaaman deegaamada kastamada leh, iyadoo duruufuhu u kala badan yihiin sida kastamadu u kala weyn yihiin. Duruufahaas oo ay ka mid yihiin kuwo deegaan, bulsho, caafimaad iyo amni oo aan ka jirin deegaamada aan kastamada lahayn.
Curinta xeerkani wuxuu keeni karaa isbahaysi xildhibaano iyo keenista mooshinno loogu adeegayo deegaano gaara ah. Dhibaatada gaarka ah ee uu ku hayo degmooyinka Berbere iyo Gebile. Curintani dhibaatada gaarka ah ee uu ku hayo ama uu u leeyahay degmooyinka Berbere iyo Gebile. Curinta xeerkani wuxuu jidaynayaa inay meesha ka baxdo xuquuq hor leh oo ay lahaayeen deegaamadani, iyadoo ay jirtay xuquuqo hore oo kaga maqnaa qaranka oo ay ka mid yihiin saamiga mashaariicda horumarineed ee deegaanadaasi ay ku yeelan lahaayeen miisaaniyadda guud ee qaranka. Curinta xeerkani waxa uu laba u qaybiyey 10%kii ay deegaanadani ka heli jireen kastamadooda, isagoo qayb keli ah oo 5% u soo reebay, isla markaana ka cunaqabateeyey miisaaniyadaha kale ee qaranka oo dhan, iyagoo labadan degmo ay soo saaraan in ka badan 70% miisaaniyadda guud ee qaranka. Soo jeedinta madasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee Hanmideey ay soo jeedinayso kadib markii ay wada tashiyo sharci iyo wada tashiyo sharci oo kala duwan ay sameeyeen. Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee danaynaya jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana oofinaya dhaarta ay u mareen dalka, dadka iyo diinta, inay ka hortagaan inuu sharciyoobo curinta mashruucan sharci ee deegaamaysan. Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada wada xeerkan qoqobka iyo qabyaaladdu ka muuqato inay u soo noqdaan qarannimada iyo iskuwadka ummadda. Waxaanu bulshada deegaanada la takoore ee Gabiley iyo Berbere u soo jeedinaynaa inay difaacdaan xuquuqdooda muwaadinimo iyo jiritaanka degmooyinkooda weerarka lagu yahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa bulshada deegaamada Berbere iyo Gabiley inay isku xidhan tahay helitaanka xuquuqda la rabo in lagu duudsiiyo mashruucan sharci iyo xasaanadda xildhibaanada gobollada bari ee mooshinka dabada ka riixay. Waxaanu ogeysiinaynaa hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Waddani inay xakameeyaan xoghayahooda guud oo si badheedha u taargetgareeya degmooyinka Berbere iyo Gabiley, oo uu ku tilmaamay inay haystaan sadbursi iyaga u gaar ah. Waxaanu ku baraarujinaynaa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo cid kasta oo dabada ka riixaysa curinta xeerkan in si dhow loola socdo, isla markaana ay taariikhdu qori doonto cid kasta oo mashaariicdan noocan ah golaha keenta. Wabilaahi towfiiq.
Dal aqoon-yahan iyo dhalinyaro waxa ay raadisay bal horta inay hesho nuqulka mooshinka curin sharci ee ay soo gudbiyeen xildhibaanadii mooshinkan waday. Nuqulkii waa kan. Mooshinkan bay ka soo curinta sharciga bay daraafkan bay keeneen. Daraafkani waa ka golihii uu gacanta u taagay oo ansixiyey in dib u eegis lagu soo sameeyo ay soo akhriyaan. Mar haddii uu dhaafay oo goluhu ogolaaday in laga wada hadlana, wuxuu marayaa daraaf sharci. Maadaama uu daraaf sharci marayo oo uu curin ku jirana, waxa weeyaan in la lafaguro oo waxa khaldan la sheego oo sida ay wax u jiraan iyo xeerkan sida uu sheegayaba la lafaguraa waa markeedii. Runtii waxaan u saarnay madasha hal mid ay waxu saartay dhalinyaro, aqoon-yahan, dad expertisa, garyaqaano. Dabeetana waa la lafaguray. In badan baa qoraalkan dheeraad aragtaan laga soo sameeyey. Keliya maaha, lagama eegayn deegaano gaaraba dee xeerku duulaan ku yahay deegaanadaha laga difaaco, laakiin waxaa laga eegaya guud ahaan Somaliland. Ma xuma in golaha baarlamanku ay curin keenaan, xeerar hirgeliyaan, laakiin ma yahay mid Somaliland oo dhan wada anfacaya? Taasaanu ka eegaynay annagu. Runtii sidii halkan laga akhriyey, waxaad arkayseen degmada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heli jirtay kabkii hore ee 12.5 waxay ka heli jirtay 1.7 bay ka heli jirtay. Maanta waxay helaysaa 1.2. Degmooyinka biida ah way kooban yihiin oo waa shan degme ahaan, sida wuxuu sheegaya xeer number 23 2019. Ma garanayo kuwa dambe ee la ansixiyey, laakiin xeerkaas wuxuu sheegayaa sharciga ahi shan degmo. Shantaa degmo galbeed, nimankaas xeerka ayagaa dalka kala qaybiyo, bariya galbeed ka dhigay. Galbeedka ay ka tageen hal degmo Saylac baa kaga jirta, inta kale waa bari. Waxa ay markaa degmooyinka dhiidaa dalku waxay ahayn 78. 12%-ka waxay ka heli jireen 0.5-ka Three baa loogu dhufan jiray maadaama tiradoodu badan tahay si ay u wada gaadho. Laakiin maanta 2.5 baa loogu dhufto. 78 2.5 markaad u qaybiso waa 0.036. Halkaas waxay kaa muujinaysaa in aanay iska daa ummad iyo deegaanada in wax loogu qabtee, kabka shidaalka gaadhiga maayirka degmada ama guddoomiyaha degmada loo magacaabo in aanay ka fargaraynaynin. Halkaasna waa qodob. Qolyaha markaa xildhibaanada ee mooshinkan wax ka wadayee xaqdarrada iyo cadaalad darradii ay hore u sheegayeen ka doodayey ee deegaanada dhiida ka soo jeeday dadku ka soo doorteen, kumay xisaabtamin degmadii dhiid ahayd iyo dadkii ku noolaa ee kaa soo doortay maxaad u burisay. Haba sadbursado oo sadbursigu xeerkan ha ku salaysnaadeen. Qodob labaad baan doonaya halkaas dul taaga asagana. Waxay yidhaahdeen kastamyadu waa il dakhli. Dakhligii dalka wuxuu xeerkani ka dhigayaa kastamyo. Kastamyadu ma noqdaan il dakhli, waxay noqdaan waa temporary. Matalan tusaale yar baan idin siinayaa. Gabiiley waxa weeyaan kastam baa ku yaallay, waxaa soo mari jiray qaadka. Ganacsatadii qaadku waxay yidhahdeen waanu joojinay qaadka Etoobiya, waxaanu ka keenaynaa Yaman iyo Nairobi. Qaadka Nairobi ka yimaada Hargeysu ka soo degi doonaa iyo Laascaanood oo lagu cashuuri doonaa. Ka Yaman ka yimaadaana Berbera lagu cashuuri doonaa. Waxay yidhaahdeen Gabiiley waxaanu ka jarnay 10%-kii maadaama kastan weyn leedahay, shan baanu ka jarnay. Waayahay, 17.5-kii kordhiyeenna ee degmooyinka dalkoo dhan wada helayeenna waxay yidhahdeen Gabiiley way ka maqantahay iyo Berberi. Hadda garo oo Gabiiley maanta ganacsatadu lixda bishii qaadka joojin, toddobada bisha, lixda bishii qaadka joojinaya, qaadkii waa la joojiyey. Berri toole shilin ka soo geli maayo Gabiiley. Dakhligii guud ee waddanku soo saaray xaqa u lahaydna waa laga reebay. De Ilaahay baan idinku dhaashay, caqliyadda xildhibaanka u ah qarankan ee midnimadiisa u dhaaratay ee dee kaa ka talisay waxa weeyaan waa argoosi. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, dadku waxay moodayaan degmooyinka biida waxay yidhahdeen in uu mooshinkan cid gaari soo abaabushay, inna lagu raaligeliyey ay intaasi wada wado. Waxa caddayn kugu filan degmada biida waxay leedahay 5%, shan degmaa jira, haddaad u qaybso waa hal. Degmooyinka eedaana waxay dhaheen toddobay ahaynoo labay ka tuureen oo ay takooreen, shan bay soo reebeenoo lix baa loo qaybiyey, 1.2. Hargeysa iyo meesha la hahdo Ceelafweyn waxa weeyaan waxay isdheer yihiin 0.2. Populationka Hargeysaynu naqaanaa, baahideedaynu naqaanaa, waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Ceel Afweyn oo halleeyo leegina dee waxa weeyaan waxay helaysaa 1 milyan. Marka ay 1,200,000 Hargeysa hesho, cadaaladdaasina xeerkaasi waa kaa. Markaan ka imaado Berbere iyo Gabiile iyo wax kale dhan ka imaado Boorama, xildhibaanada Booramaan la hadlaya, xildhibaanada Hargeysa ee 20-ka laga soo doortay, xildhibaanada degmooyinka dhiida laga soo doortay ee degmooyinkoodii iyo dadkooda ay dhiida yihiin sagaal, Burcaa ugu badan dhii waa 19 degmo dhiya. Xeer 23 2019 wuxuu sheegayaa 19 degmo dhiya oo Burcaa. 19-kaa degmee dhiida ah ee Burco waxaa la kordhiyey koobkii gobollada bari, three baa laga dhigay, 2% buu ahaa. Waxay yidhaahdeen xeerkan wuxuu sheegayaa, mooshin corin sharci wuxuu sheegayaa in degmooyinka C D A B C un ay kabkaas iyo mashaariicda horumarinta ay helayaan, laakiin aanay degmooyinka dhiida aanay helayn. Halkaasna waxa weeyaan cid gaara oo aan u danaynayn inuu caadifad xeerku dee ku dhisan yahay baa ku muuqanaysa, cidna lagu raaligelinayo. Waxaan ku soo koobayaa, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wada joogaa in dadku ay isku tanaasulaan. Deegaanada la baacsanaya Gabiley iyo Berberina ayagaa wax tabanayay ka hor xeerkan. Maanta waxa weeyaan dee waa badheedh. Dadka deegaanada waxaanu leenahay iyo dadka deegaanada reer Somaliland iyo dadka deegaanada gobollada bariba galbeedba waxaanu leenahay, dee cadaalad darro ayaa laydiin sheegay inay hore u jirto, waa taa cadaalad darradii. Ama waydin qaadan oo waynu eedi doontaan, ama waxa weeyaan dee deegaanadiinna iskaba daaya Berberiya Gabileyo, deegaanadiinna ayaa aad mustaqbalkooda ka talin doontaan. Wabilaahi tawfiiq.
Mudan ee qarankan u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland inay oofiyaan ama ay gartaan wixii loo doortay oo ahayd danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, inaan deegaan qura loo dhaarin ee loo dhaariyey Deegaanada oo dhan, taasoo macnaheedu yahay in dalku isku mid yahay. Mustaqbalka 100-ka sannadood ee soo socdana xeerarka ay curinayaan inuu noqdo wax waxtara oo waxtar u ah ummadda Somaliland mustaqbalka fog iyo kan dhowba intaba, inaan caadifiyad iyo qaybin iyo nin jeclaysi xeer lagu abuur curine lagu curiyo aayaha qaranka. Xildhibaanada u dhaartay qaranka inay dhaartooda ilaaliyaan oo ay gartaan. Waxaan arkayaa xeerkan oo ama curintan xeerkan ee la wadaa inay tahay mid dulmi qaawan ah oo ummadda oo dhan dulmaysa min bari ilaa galbeed. Anigu sidaan aaminsanahay inay dulmi ku tahay min Saylac, min halkay galbeedka ugu xigta Somaliland iyo halka u baryaysa iyo guud ahaanba geyga Somaliland. Waayo 78-da degmo ayay ummadda inta ugu jilicsan ama inta ugu badani ku nool yihiin ee dhiida ah. Kabkoodii hore wuxuu ahaa 3%, halka iminka 2% ay yidhaahdeen oo ay ka jareen, 2.5% ayay ka dhigeen halkay ahayd markii hore 3%, taasoo marka loo qaybiyo aanay waxba faraguudkoodii ay gaadhayeen marka loo qaybiyo 78. Iminka for example Burco waa dhowr iyo toban degmo dhiya baa jira. Dhowr iyo tobankaa degmee dhiidaa, dhowr iyo tobankaa degmee dhiidaa kabka wax loo soo kordhiyena iyaga waxba lagama siin, waxoodii horena waa laga dhimay. Marka totally reer Burco maanta degmooyinkii dhowr iyo tobankii degme ee magaalada Burco hoos tegayay waa dulmanayaal baanu nahay oo waa la dulmay. Sida la mida degmooyinka dhiida ee dalkoo dhan, waa tusaalun baan u soo qaatay, waa laga yareeyey ayagoo marka horeba wax shidaalka gaadhiga ay helayeen. Degmooyinka Balidhiig iyo haddaan soo qaato tusaale iyo Xasaalax, Duruqsi, Qabri Gorod, meel walba oo ka mid ahaa degmooyinka dhiida dhowr iyo tobanka siir, degmo kasta oo dhiya waa laga jaray, waxbaa ka go'ay oo halkay 3% qaadanayeen ayay laga dhigay 2%. Wax soo kordhayna waxba kuma leh baa layidhi degmooyinka dhiida. Marka waa discrimination lagu sameeyey ummadda. Alka degmooyin ee ah oo wax soo saaro in la abaalmarya ahaydna la yidhi way wax badan yihiin ha laga jaro, ayaa haddana sidii kale degmooyinkii dhiida ahaa ee Burco iyo dalalka kaleba laga jaray kababkii ay helayeen. Sidaa daraaddeed waa xeeraan qarankan dhaqayn, waa curinaan dalkan dhaqayn iyo dalkan dani ugu jirin, waa xeer caadifiyad ku dhisan. Markaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waxaan ka codsanaynaa inay dib uga noqdaanoo wax ummadda anfaca tartamaan. Si kalena haddii loo dhigo, meelaha qaar ayay malaha dad gaari dee wada leeyihiin, aan cid kale waxba lalahayn. Degmooyinka la beegsaday malaha dee reero gaara iska leh oo cid kale waxba kuma leh, saasaan u arkaa. Marka waa la wada leeyahay dalka Somaliland oo dhan baale xildhibaanada u dhaaratay Somaliland, muwaadiniin baa la wada yahay. Marka dalka in horumarkiisa laga wada shaqeeyo iyo mustaqbalka ummadeenna iyo dadkeenna, si aana caadifadii ku jirin oo muwaadinimo ku jirto iyo islaamnimo inaynu ugu wadno ayaa la doonayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan halkan waa mahadsan yihiin xildhibaanadu inta wanaagsan ee wanaagga iyo mustaqbalka ka shaqaynaysa, inta qaldantayna u caqli celiya baan leeyahay. Asalaamu calaykum.